Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan Ismaaciil Time TV. Fadlan daad nagu cusub, waxaa ka codsan YouTube-ka inaad subscribe noo saarto, daawana joogtaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayna joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Runaantii muuqaal aan kasoo daanay inaan kasoo falcelino mise aan ka ra'yi darsano ayaan waxaan rabnaa maanta inaan isla daawano, aan ka wada bixino, aan ka wada falcelino, aan ku ra'yi darsano. Runaantii waa muuqaal waqti fog ahaa, laakiin aan kasoo daanay, laakiin waqti walba, muuqaal walba waqtigiisuu leeyahay. Ama aan kasoo daahno ama aan la soconno xaaladda jawiga markaas jiro, laakiin waan cudur daaranaynaa mar walba. Waxaa waaye bil-aadina leeyahay wax badan lagu xiriiro, laakiin waqtigiisuu qaadanaa muuqaalkaas. Runaantii waxaa laleeyahay Shushu Cabdalla, gabadha TikToka caanka ah, ayaa waxaa laleeyahay hooyadeeda dhimatay, hooyada ayaa dhimatay. Waana wada maqlin tacsiideeda, waana soo wada gaari, laakiin run ahaantii waxyaabo waxaa jiro laga xishoodo, waxyaabo waxaa jiro laga xishoodo. Dad waxaa soo baxay magacaaga ku qaraabanayo, magacaaga ku qaraabtaa ma xumo, lacag bay ku sameynayaan ama lacag ha ka sameeyaan, maxay ahaydoo lacag micnaha run ha ahaato mise been ha ahaato. Dad waxaa jira wanaag kugu caawinaya, dad waxaa jira xumaan kugu caawinaya. Runaantii gabadhan waxaa waaye Soomaali badanaa wada jeceshahay, 100% waa la wada jecelyahay, gabar la wada jecel yahay waaye. Saasay tahayne adiga haddaa tahay qof caan ama haddaa tahay qof la jecel yahay, ma waanisid qof maanta ku ataagareeyo ama ku ataagareeyo saaxiibtinimo ama ku ataagareeyo family ahaan ama ku ataagareeyo adiga noloshaada ha ataagareeyo. Marka gabadhii waxaa laga been abuurtay, waxaa leeyahay hooyadeeda dhimatay ama waxaa leeyahay hooyadeeda micnaha qaliin gashay. Sida hadda xogta inta aan kaga arkayno, waxaa leeyahay hooyadeeda qaliin gashay, waxaa loo baahan yahay lacag in la aruursho. Marka gabadhii soo hadashay waxay leedahay ciwaanadaas fake waaye, ciwaanadaasna ani ma ihi, ciwaanadaasna waxaa waa ciwaan lagu qaraabanayo, ciwaanadaas waa ciwaano lagu doonanayo lacag in lagu aruursado. Marka Soomaali Maxamed waxaas waa lagu wada yaqaanaa. Soomaali Maxamed waxaas waa lagu wada yaqaanaa in ay micnaha ay sameeyaan maanta qofka micnaha bulshada ay jeceshahay, maanta qofka bulshada ka dhex muuqdo inay ku raadiyaan xumaan, inay ku raadiyaan waxyaabo been abuur ah. Marka gabadhi waxay leedahay aniga ciwaanadaas ma lihi, ciwaankeyga waa kanaa, ciwaanada hal share gareeyo, hal report gareeyo. Waa arki jirnay, hadda noguma cusbo qof caan ah in laga sameeyo ciwaan been laga sameysto lagu qaraabto, noguma cusbo. Xataa waxaa arkayna Sheekh Mustafa oo ka hadlaya dhahayo waxyaabahaas hadda meelahaas ordaya la leeyahay Sheekh Mustafa xanuunsan ee lacag ha loo aruuri lahay, waxaas waa been oo dhah. Ninkaas weligiis oo social media isticmaalaya maanan arkin, laakiin odaygii gaartayba. Marka dadkii yareeraa oo maanta bulshada ka dhex muuqday maxay yihiin? Marka waxaan rabnaa marka muuqaalkaas inaan isla daawano gabadhii oo soo jawaabtay, gabadhii waxyaabihii ku qasbay in macnaha ay soo hadasho. Run ahaantii aad ahaantaada maanta haddii wejiga lagu qaraabanayo laba mid aan naqane, wejiga ha lagu qaraabto ma xumo, si wanaag ha loogu qaraabto, facekan maanta lagu qaraabto lacag ha lagu raadsado ma xumo, laakiin si wanaag ku raadso. Laakiin haddaa dhahdo xumaana kaa faafina, aan dhaho maanta macnaha qof hebel hooyadiisa xanuunsan mise qof hebel aabihiisa dhintay, qof hebel walaalkiisa dhintay, aad dhahdid social media aad kusoo xiriiqdid, runaantii waa waxyaabo aad iyo aad u foolxun. In gabadhiin afkay furatay waxay dhahday aniga waxaas aniga ma ihi, ciwaanadaasna waa ciwaano fake ah. Muuqaalkaa isla daawanaynaa. Marka Soomaali Maxamed waxaa leenahay waxyaabaha qaar waa laga xishoodaa, waxyaabaha qaar aan ka wada xishoonno. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Soomaali dhanaa wada jecel, bulshada dhanaa wada jecel, waa gabar bulshada dhan ka dhex muuqato. Marka dee yaa laga faafinin, waa dhacdada labaad laga faafinayo, dhacdo horena waa soo wada aragnay, dhacdo kalena waa tanaa. Marka waxaan leenahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadalka muuqaalka u gudagalinaaye, waxaan leenahay Soomaaliya, qofka maanta bulshada ay jeceshahay haddaadan jeclayn ka har, haddaad jeceshahay moo wanaagiisa ka tali, xumaantiisa ka talin. Marka muuqaalka inoo bilaabo, bal gabadh waxay leedahay bal isla dhegeysano.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, dhammaantiinaba waa idin wada salaamay. Soomaali adduunka meel walba aad ka joogtaan. Ciwaankaas waa ciwaanka shalay aan soo dhigaya, aan dhahayay hooyo uu wax been ka sheegay. Haddana heer wuxuu maroyaa inuu dhaho hooyo saaki qaliinaya way ku badbaada camal qaliinkii, oo wuxuu soo dhigay, waxaa jiray qoraal kale uu kusoo qoray hooyo qaliinay galowsaa. Haddana wuxuu soo dhigay qaliinkii way ka badbaaday laakiin koomay ku jirtaa. Qofkaas Ilaahay kama cabsanayo miya? Oo xalaal ma lagu dhalin miya? Please and please, waxaa idinkaga baryaa inaa ii share gareysaan, oo yacni dad badan waxaa jiraan oo aanan oo ogeyn inaa yacni ciwaankan inaa ani aan lahayn. Dadka waxaa rabaa inaa ogeysiisaan ciwaankaas inaa aniga aanan lahayn oo hooyadeeda been laga sheeganayo ilaa iyo hadda. Hooyadey afkaaga yacni afkiisa qofkaaseeto kuma xanuunsanayso kumana dhimanayso. Xagga Ilaahay inuu wax uga imaado ma ahane. Ilaahan kaga barya qofkan wuxuu yahay.
Run ahaantii horta waa wax laga xumaado, run ahaantii waa wax laga xumaado. Gabadha xataa ilana soo fadhiisatay maanta, adi ahaantaada muuqaalka daabanaya haddii lagu dhaho hooyadaa saan ah, hooyadaa saan ah, Oo bulshada caan ah ka tahay, run ahaantii waa ku saameynay, run ahaantii aad aad ku saameynay. Laakiin waxaan leenahay Soomaali Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo celinaa: qofka maanta bulshada ay jeceshahay, qofka maanta bulshada kasoo dhex muuqday, qofka maanta bulshada markay arkaan ay ku farxaan, ha u ataagtaan. Micnaha waxyaabo xumaan ha u raadisaan. Sidoo kale waxyaabo aanan asiga u fiicnayn oo noloshiisa dismoral ka dhiga ha u raadisaan. Qofkan waa qof dumar ah, waa qof micnaha rag xataa maaha, waa qof dumar ah, kontonley ah. Meesha maanta adiga ugu gargaari lahayd, hadaa maanta ataagtid oo madaxa kaga istaagtid, maraa familkeeda aa weerarto oo maraa ida nolosheeda aa weerarto, haddaa kusoo koobtid, runaantii waxaa waaye qof adig qofka waxaa sameynaya adaaba kasii daciifsanba, qofka dumarka adaa kasii daciifsan. Marka waxaan leenahay Soomaalideena aan isku wada naxariisano, xumaantan la faafinayana ka dhaafa. Qofka asiga personal ahaantiis u taag, u ataag garay, laakiin maanta familkiisa ina ataagto, aa dhahdo hooyadaa dhimatay, haba dhimatay, haba soo dhex xataa, laakiin haddaa dhahda ka waran qaliina ku jirtaa, lacag wiila loo baahan, lacag saasa loo baahan haddii la dhaho, runtii qofka asxaabta ah xataa waa muruga. Xataa laga yaabo maanta asxaabteeda xataa inay ku kacaan dhahaan, maxaa noogu soo sheegi weysa, waan kaaga qayb qaadan lahayn xataa in la dhaho. Laakiin wixii waaba fake ba. Facebook waxaa la sameysanaa page fake ah, sawiradaada la saarana, meel kasta laga soo degsado, kadibna waa lagu qaraabanaa, kadibna waa lagu qaraabanaa. Dhowr maraan aragnay waxyaabahaas, hadda nooguma cusbo. Dad waaweyn la ataagaan aragnay, dad waaweyn waxyaabo xumaan laga faafiyaan aragnay, dad waaweyn oo la dhahay maxay ahaydoo kaamin hebel oo dhacaan aragnay. Marka hadii gabadhii haddii la dhaho hooyadeeda maanta dhimatay, adi ahaantaada waxyaabahaas aad sameynaysa maxaa ka faa'iiday? Waa su-aal da'weyne. Waaba samaysayba, kaba soo qaad barnaamijka waa samaysay, waa abuuratay, system u samaysatay, waaba soo dhigtayba, maxaa ka faa'iiday? Gabadhiin waa dismoral ku riday, bulshadiina waa ku dirtay. Waxaa loo arkaa hadda qof micnaha qaa'ina la dhahayo, micnaha qoftan qof keligeeda socoto waa, xataa asxaabteeda way la wadaagi weysa xataa hooyada xanuunsan xataa in la dhaho bulshadeeda ku dirtay, in micnaha familka xataa micnaha la dhaho maxay edo, maxaa kaa qaldan qof yahay adiga meelahan awreegaysid, maxaa waay xumaanta aa hooyada ka faafinaysid? Marka anyway, qofku waxyaabaha sameynayo, see hore u sheegtay, qof xalaal lagu dhala ma aha. Waxaan leenahay Soomaali Maxamed, anaga dhexdeena ayaa saa isku ahe, goorma anaga hore u soconayna? Goorma anaga hore u soconayna? Anagaa saas isku eh, anagaa macnaha saas isku eh. Qofka walaalka maanta horumar gaara haddaan ku dhegno, aan dhahna maxay ahdo lugtaa laga gooyo, yousan dhaqaaqin, yousan socon haddii la dhaho, runaantii weligeena horumar ma gaareyno, bartaan la taagnaanayna. Inaan maanta qofka walaalkeena ku dhegnaano, qofka maanta horumar gaari lahay aan hor istaagno, aan xumaan aan ka raadino, aan wax xun aan ka sheegno, weligeena saan baa meeshaan u fadhi doonaa, horumarna ma gaareyno. Asaageena markay meelaha aadayaan oo wadamadaas u socdaan oo waxyaabo soo saarayaan, wadankooda horumarsanayaan, anagana waxaan ku mashquuli doonaa qofka caano noqdee bal xumaantiis iyo aan raadino. Marka waxaan leenahay, waxaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynaa muuqaal deg deg oo ahaa, xataa looma diyaarsanayn, laakiin waxaan leenahay Soomaali Maxamed, aan isku naxariisano, aan isku naxariisano. Waxaan idinkaga tegaynaa gabadhan waxyaabahan laga sheegayo waa been. Hooyadeeda waa nooshahay, Ilaahayna hadda caafimaad ha siiyo, Ilaahay cimrigeeda ha u dheereeyo. Waxaan leenahay Soomaali Maxamed, waxaas iska dhaafa, ma fiicno. Haddaad wanaag wax ku raadinayso, wanaag ku raadi, xumaan weli waxba ku raadin. Waxaan idinkaga tegaynaa muuqaal caynkan oo kale intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo amaane Allah.